Korkaas nooga sheekayso habeen walba 9 saac habeenimo Afrika markaan joogno gaartiin. Kheyr Allah idin siiyo, jannada Allah idin geeyo, kulligeen Allah nagu wada kulmiyo.
Aamiin.
Intaas waa duca. Cali K, Cali Kaash ama Cali Kenya.
Cali Kaash.
Ama Cali Kenya ama Cali K K ay yaqaanaan dadka.
Alfanaan.
Wala soo gaabay.
Alfanaan Cali K, maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cali, Cali, soo dhawow.
Cabdiqaadir oo si toosaan kabaa u gashanayaa. Qoqolooc ma jiro, celcelis ma jiro, si toosa inta dhimanaan dhamaystirayaa, saasaan u kala tuurayaa. Waxba iima harin, wax yaraa ii haray. Intaasaan raba inaan saa u daayo oon fasaxo oo ilaa ay fadhigaan fadhiyo iyo dharkaan qaba inaan ka sheekeeyo oo ugu dambeysay oo last chance ah oo last my team asxaabtayda ah iyo is aragti dambaan dhihi doonaa. Haddii lii jecel yahana maanta caawa lii caleen saaraya oo Cabdiqaadir waxaa tuuraysaa, maxaa la dhahaye, yes iyo no, inaan soo laabanayo aan sheeko kala soo qaadaya tiimka ii weydii iyo inaan sii baxayo. Hadday ifasaxaan waa baxaya, hadday joogi leeyihin waa joogaya.
Maya, Cali Timiro, dhegeyso. Cali, Cali Kaashow.
Ha.
Intaasoo dhan haynoo Intaasoo dhan haynoo dambayse.
Si wacan.
Horta soo dhawow, aad baa ugu faraxsanay sheekadaada oo waqti badan socotay. Inkastoo ay ugu adkayd horta intii South Africa, caawa intan hadheynay inay adagtahay baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa, Caliow, in hadduu Ilaahay dhaahdo ay horta caawa naga qaadid caajiska oo caajisku naga baxo. Thank you, honey forever, the one and only. Maxay ahayd toy? Waxa weeye gift haddaan arkoon ilaaba hadal oo cadalkaa igu dhegdhega moogta, hagaa leeyahay moogta.
Ama giftiga aada u fiican yahay oo nabiga alayhi salaam hadiyad ahaana loogu keeni jiray oo ummadda hadiyadda la isku siiya oo saa la isu jecel yahay oo gaalada marka loo taga ayaga xataa meelahaas aadaan way kusoo dhaweeyaan, giftiga ku siiyaan. Marka giftiga wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Allaha ku sharfo inta soo dirtay, kor Allaha idin qaado, hablaha wacan, wiilasha wacan, kulligood Ilaahay madaxooda kor ka wada dhigo.
Aamin, aamin. Thank you. Say Say, Allah ku sharfo.
Cadowga dhulka hoostiisa.
Thank you, hani. Inan kale iyadana soo dirteen arkayo, magaceedu waaba ilaaway, kor buu ii dhaafay. Aamino miyay ahayd? Asma miyay ahayd? Suhuur miyay ahayd? I don't know. Anyway, hablahaas giftiga quruxda badan soo diray, hani forever, the one and only, say, walaashay iyo inantaa kale, thank you. Okay, waxaan bilaabaynaa sheekadaa bilaabaynaa marka. Ready matin, guys? Are you ready? Insha Allah. Waxaan rajeynayaa caawa sheekooyinku inayna anfacaan. Teeda kale maaha inaan sheekeysano sidii wax waalan aan sheekeyno. Habeenada qaar waa inaan wax isweydiino, waa inaan dooda dhalino, waa inaan barnaamijyo cusub soo kordhino. Walow dadku ay aada u badan yihiin sheekooyinka soo gudbinaya ama soo diraya oo aada u badan yihiin, aa ku dabaqaani hablo badan oo iyaguna raba inay sheekeeyaan baa jira oonan weli chance u siin inay hadlaan. Markaa kuwana insha Allah chance baa u siin doonaa. Caawana inantaa aan idiin sheegay, walow inan yar ay u codeeg tahay, dhibaato badan soo martay, rabtay inay sheekada ka sheekayso, haddaan waqti u helno waa soo qaban doonaa insha Allah. Okay, Cali, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa tiimku caawa sheekadaaday oo ah qeybtii ugu dambeysay, inkastoo xalay aan dhahay waa qeybtii ugu dambeysay, xalay aad nagu kala weysay, oo ah caawa qeybtii ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa, Cali, inaad caawa, xalay waad foolan weyday. Xalay waxaa la yidhi labaa ku furan, weli way xidhan yihin baa la yidhi meeshii. Low sheekadu waa qof dhalaya camal moogtahay. Marka waxaan rajeynayaa caawa inay ku furan tahay. Thank you, Faatimo Xasan, the one and only, walaashay, Allah ku sharfo. Waxaan rajeynayaa caawa inaad furan tahay, Caliyow.
Sax.
Inaad hore ka dhasho. Okay, dhal, Caliyow, sii daa.
Si toosa ayaan gashtay kabihii. Tiimka waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay ku salaam.
Salaanta muslimka oo diinta ayaan tiimka ku salaamayaa. Salaan kadib, Cabdiqaadir ow, barafuun ayaa xalay qabsaday. Barafuunkii gabadhii barafuunkii ii marisay oo aan isdhahayay waa dumaashida, waa gabaxaaskaaga saaxiibteedii, aniga waa ila tagtay.
Adoo gabadhii kula baxsatay Waa tii kula baxsatay gabadhii.
Cabdiqaadir. Way ila tagtay, waxay ila degtay xaafado iyo magaalo oo duur ah oo xaafado yaryar ay degan yihiin oo sida tuulo camal ah ayay ila degtay. Cabdiqaadir,
Isagoo Caliyow, Caliyow, waxay sug. In badan waxaad maqli jirteen gabadh tiraahda waa layla baxsada, duur baa layla tegay, waa lay kaxaystay. Show raggana waa la kaxaystaa. Cali gabadhii way taagtay, way kaxaysatay, duur bay la tagtay. Cali waa nin la kaxaystay wey. Cali, ku soco, Ilaah soo furo.
Ku soo Caliow.
Cabdiqaadirow, barafuunkii iyo waxay wadatay, dadka Kenya joog way yaqaanaa, mitishaan baa la dhahaa, waa madiida camal, waa geed Kenya derbiyaha dhan ay magaca loogu qorqoraa, ima waa lagu leeyahay anaa kuu samaynayo. Marmarna biyo waa afkaa lagu luqdaa, qofkaa la hadashaamay maba dhahayaba.
Haye.
Dadka badanaa isticmaalo oo dadka aan Ilaahay iyo waxba aaminsaneen oo shaahidiinka ah ayaa isticmaalo. Gabadhii wixii ay soo isticmaashay waa i waday, waxay i geysay xaafad, magaalo oo tuulo ah oo xaafad yar ah ee degan tahay, baabuurta maraan oo laami ah, oo inay tahaan jeclahay meel kala bar ah. Waxaa adiga Nairobi aada uga fog ayay geysay. Gurigii waxaan joogo oo gurigii aan ku xiranahay oo banaanaan aadi karin, laakiin aan isgaranaya jismi ahaan inaan Cali ahay waa isgaranayaa.
Haye.
Gurigii ayaan joogay, waxaan joogo koolka baryo ma ahan, qasab waaye, waa socdaa. Waxay leedahay markay ila hadlayso hadalladeeda waxaan marmar xasuustaa waxaan u baahanahay lottery deg deg ah inaan helo, waxaan u baahanahay inaan ma aragtay ani adiga haddaan intaan laga soo gaarin kolley waa ogaa waa lagu soo raadinayaa inaan lottery ku xareeyo. Aniga bangi wax yaraa igu jira, kaararkii wixii dhan waa iga qaadatay, war uma hayo, ayadaa isticmaalaysa. Waxaan leeyahay biilkii waxay noo keenaysaa, way soo shaqaysaa niyadeyda.
Haye, markaa adigu Cali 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 hay dedejine, adu markaa gurigaad ku xidhan tahay, qol baad ku xidhan tahay markaa?
Aniga guriga iyo deyrka ma dhaafo, labada dhinacaan taaganahay ma dhaafo. Haddaan dhaafo waxaan ka hadlaa, haddaan deyrka dhaafo waxaan ka hadlaa daaqadaha guriga, daaqadiisa qof hadduu maraayo waa salaama, wax kale ma sameyn.
Haye, bangi kaararkii dhan way kaa qaadatay, guri baad ugu xidhan tahay. Markaa maxaad ka qabataa guriga dhexdiisa? Ma guriga ma hagaajisaa, ma masaxdaa, suuliyada ma dhaqdaa? Kulle qasab.
Cabdiqaadirow, waxaanan qaban ma leh. Cuntada ay keento intay meeshii ugu daadisay tidahdaa kari.
Intay keento adigaa kariya?
Intaa Cuntada karinaayo, haa, qudaartii wax dhan ay meesha ku daadinaya, kariya ay leedahay. Intaan karinaayo qoftaan wareegi aadaa, qof waxaan ahayba meel ugu xiran ay mar hore meelaysatay.
Haye.
Ani ma garta marka, ani ma garto waxaan inta daadisay ka dhex bax, waad bixi kartaa.
Haye.
Wax alle waxay tiraahdaa may ma aqaana, haye waay, maskaxdana waa ka diidaya, laakiin afkii wuxuu leeyahay haye.
Haye.
Cabdiqaadir, habeen habeenada kamid a waxaan xasuustaa inay xirtay sariirtii ugu xirtay, aan ka xoog badan, aan dili karo, wax walba ku samayn karo, ee ila dhacday shaabuugii basbaaska aan mariyey asagoo nooc kale ah oo ka adag oo ka culus oo casriyeysan, meelay kasoo galatay aan ogeyn, korkeygii farta meesha lugta ugu dambaysa ilaa madaxa ay nabar iga yeeshay.
Inna lillahi. Sorry, sorry, wallahi wax lagu qoslo maaha guys, because of gabadh baa la kufsada maqli jirteen. Bal ka waran raggii waxaa ku dhacaya? Cali waa la xidhxidhay, Cali waa la garaacayaa, Cali wuu qaylina. Ma qaylinaysaa markaa Cali? Ma cabaadaysaa?
Cabdiqaadir oo markaas ilintii iyo oohintii iyo magaciisii iyo naxtintii wixii dhan waa iga ba'een. Waa fiirinaya markay wax igu dhufato, markaan hee dhaho mid kale igu dartaa, waxbay i weydiisaa, hayahan dhaa way igu dartaa, may maba dhahaba, wayna igu daraysaa ushii. Waxay leedahay intaas waxay ku qaylinaysaa, ani waa ku jeclaaday, waa ku rabay, arooskan haa dhiginaan ku dhahay, waraaqa fariimo badanaan kuu soo faray, iigamaada jawaabin. Laamiga markaad igu aragtid garabka igu qaada, ifahan boorsaan kugu dhuftay, xabadka naasahan ku saaray, dhabarka waxaan ku saaray baagga, wax walbaan sameeyey, hal maalina imaada fahmin. Marka intaasaan saa ku daydaya, maanta gacantaydaa ku jirtaa, sharadna waa ku galay, gabadhaasna waa u sheegay, way og tahay. Intaasay ku qaylinaysaa marka ay garaacayso. Cabdiqaadir, waxa ay garaacdo, ay garaacdo, ay garaacdo, habeenkii waaga markuu baryay ay iga furfurtay xargihii wixii. Markaas aniga la xirxiraayo, laba nin oo ayada u shaqeeya guriga joogo oo banaankii waxaas ay uga shaqeeyaan. Labadaas nin ma aqaano waxay qabtaan, ilaa hadda maga xasuusan karo, laakiin waxaan xasuustaa marmar anoo hurdo xataa inay guriga soo gelaayeen. Waana addoomay, waa jareer, waa fuuf.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, markaa tacadiyada ku geysan jirtay maxaa ka mid ah?
Cabdiqaadir, waxaa ka mid a inay ii hanjabi jirtay, dhihi jirtay: "Waxaan kaa dhigayaa dameer, waa awoodaa, waxaan kaa dhigayaa ari, waxaan kaa dhigayaa nyaanyuur, waa aqaanaa waxaasoo dhan." Ninka waxaasoo dhan yaqaana inta dhow degan yahay, kaama fogo. Haddii aan haddeertaan inta kaa wada lug waa ku tagi karnaa, waxaasaan kaa dhiga ay igu hanjabi jirtay. Haddii aadan wax walba anaa sameeyey ka sicadaan u sameey aadan dhihin, telefonaa markuu keeni doonaa, waxaad la hadlaysaa xaaskaagii, hooyada, walaalaha, seediga, ninka lacagta ku haya businesska aa iskula jirtiin, isla shaqaysiin oo meel hebel jooga, inta waa la hadlaysaa. Cabdiqaadir, waayahaan dhahaa, waayahay, haye.
Acuudu billahi min
Sababtoo ah aniga gacan xataa ma qaadi kari, qof inaan la dagaalamaan rabaa. Caawa waxaan leeyahay, markaan seexanayo go'aanaan qaataa inaan macnaha meeshaan fuulkaan aan deganahay inaan ka dhex bixi karo, macnaha daaqadda haddaan riixo waa ka dhex dusi karaa. Mana ka dhex baxooyi buulkian waxaan ku ahay sidii geed macsaro geel lagu xiray, saasaan iskugu wareegsanaya. Cabdiqaadir, waxay saas ugu wado ay ugu wado oon u naxo oon u cabsado oon u baqo. Magaaladay aaday, magaalada markay aaday muddo dhowr beriyay soo maqneed, ayadoo carareyso ordeysa ay imaaday. Goor galabay tahay. Mindhaa waa loo soo hanjabay, intay jirtaa la yidhi, ninkaasna aawa, waa la wareystay, xoogoo yar shakiyaa galay. Marka ani la waayay, ayada la waayay, isku waqti aad reer Nairobi aadaa lasu wada yaqaanaa, station, isbitaal, meesha waxaa laiga raadiyey qabuuraha, waxaa laiga raadiyey meesha oo dadka meydka lagu xareeyo, qabuuraha ma aana, isbitaalada finjeeraa jiro dadka la geliyo, waxay dhanaa laiga raadiyey. Markii laiga waayey, telefonkeyga baarid loogu dhaqaaqay, koolkii ugu dambeeyey, dad dado waa la iska qabtay oo business iyo shaqo iyo waxaan u sameynayay, dadkiyaa xirxiran, dadkiyaa la weydiinayaa. Gabadhaana marka dambe waxay towday ay saaxiibteeda reerkooda u tagtay, ma aragta ayadaan rabaa inaan Cali weydiiyey. Ma arkin, maana arkin ay dhaheen, ayadana ma dheero, meelahan kama dheero, meel fog ma jirto, waa la raadin karaa, waa la helayaa. Anyway, reerkiyaa soo wacay, saasay ku baxday. 3 beri ay soo joogtay, way soo laabatay ayadoo cararsan. Jaa lugihiyaa soo galay meesha. Markaas waxaan joogaa muddo bil ah. Raadkiyaa soo galay. Bishaas sidii shilinkaa lii raadinaya, sidii bil dhalataa lii raadinaya, sidii dahabkaa lii raadinaya. Cabdiqaadirow, mar alla markay intaas dhacday, galab ii imaaday, gacmaha ay qabatay, way ijiijay. Markaas marka waynay garaacaysaa, feeray ugu dhufanaysaa feerkeeda. Markaas waxba xoog saasa ma lahan, waa iska xaawo, xooggeeda ima dhibaayo. Waxay garaacday, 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 waxay ii geysay ninkii wax samaynayay oo ereyadaas ilaa iyo Tanzania ilaa iyo Nigeria ilaa iyo looga imaado adduunka dabadiisa looga imaanayo, oo baabuurta bakina saa ugu jiraan. Meesha ii lugeensiinayso waa ilaa iyo macnaha waxaan baxnay galab, waxaan tagnay habeenimo. Habeenkii markaan tagnay, aniga ayada waa daalneyna, qof oo magaalo joogo lugaan aqoonina ahayna, waa seexanay. Waaga markuu baryay, ninkii qol yaroo buusha asoo ku jira igu gelisay.
Haya, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Guys, like saara guys. Habluun baad maqlayseen lala baxso dhibaato ka sheekeeya, laakiin ragga taa ku dhacdo. Cali waa kaas, Cali magxabad inuu aadan yahay ku soco, waa la kufsado, ku soco Caliyow.
Cabdiqaadir, oo markay taas dhacday oo aan yaabanahay oo indhahayga miriq miriq aan ka siin, aan hadli karin oo dadkaan aan iska celin karin, ayaa ninkii lisoo hor fadhiisiyey anoo u jeedo. Wuxuu yidhi: "Ilmahan anaa dhalay, naagta anaa qabo, waxaan ka dhigaa orgi, waxaan ka dhigaa dameer, waxaan ka dhigaa wax walbaan sameeyaa. Adiga hadda geedkan ku wareego, inta ka bax, xagga ka bax." Cabdiqaadir, geedka aan ku wareeganayo weela socda, aniga geedka naftarkiisii aa socdo ku wareegaa le, anna inaan qabsadaan raba, waa qaban la ahay. Geedkan daba maraaya, marba dhinacaan oga dhacaya. Cabdiqaadir, waxay meeshii liigu hanjabo, waxyaalo badan lii dhaho, waa laiga soo waday. Habeen labaadkii, habeen laba habeena meesha ku baranay, wixii liigu sameeya liigu sameeyey. Meeshaa imaanay muddo, mar walba waxay raadisaa lootari, dhakhtaray aadaa. 7 beri markaan joognay ayay bilowday inay lootari raadiso.
Uur inay raadiso.
Ha, Cabdiqaadir, aniga Waxaa markaas waxay meherkeeda ka dhigatay $50,000. Anna markaas maba hayo 50, iska daa 10 xataa ma hayo. Waa meher qasaba aanan ogeyn oonan ka warqabin ayaa meeshii ka dhacay oo qasbiyan ah. Cabdiqaadir, gurigii markay i keentay oo aan yaabanahay ayaa maalin maalmaha kamid a maamo ayada ee wax isu yihiin oo inay dibadda ka imaada aan jeclahaa imaatay. Maamadii xoogaha laba ilmay wadatay. Ilmihii mar alla markaan arkay kalarkoodii, caddaantoodii, ayaa galab maray tahay ayaa waxa igu soo dhacay ilmihii, xasuus aan dib u galay.
Adiga ilmahaagii?
Haa, Maxmed Amiin, Maxmed Amiin, Maxmed Amiin, Koosar, Koosar, Koosar saan ugu hayay, Cabdiqaadir oo habeenkii hurdo waa waayey. Ani niyad ahaan waa ka joogaa, laakiin jismi ahaanaan ka dhintay.
Haye, ilaah carruurtaada kuu keen saaxib. Ilaah carruurtaada kuu keen. Haye, hooyo aabba waa loo baahan yahay carruurta. Cali carruurtiisa ku dhaqaysa ku socda.
Aamiin. Cabdiqaadir oo ilmihii markaan arkay, ilmihii ayaa waxay ila noqdeen ilmahaygii. Gabadha way ka weyn tahay wiilka kuwa aan si socona, gabadhaydu way yar tahay. Waxaan ku ordaa mar walbaba wiilka dhab waa xambaaraa, kanaan la egaan dhaha wiilkaygi. Da-dii uu markaas iga tagay 3 sano, 2 sano uu jiray oo igu dambeysay. Waa ku ordaa, waa dafaa, waa ku ordaa, waa dafaa. Cunugii habeenkii ya Allaha layga fujiyey. Cabdiqaadir, kaaga dara markaan saan u qabto cidiyo dhadheera ay baxay. Cidiyaha 2 bilood aan markaas maraya maanan jarin. Halka cidi waxa waa sanka hadii la geliyo horuu dhiig ka keena cunuga. Marka waxaan rabaa inaan wasaqdii waxaas ka saar indhaha iyo fiishkii meesha aan ku taabto waa sara dhiigaa ka socdo. Cabdiqaadir oo markaan habeenkii saa ahaado cunug ilmihii yaraa aan ku magaciisu noqdo, marka sasitaanaan bilaaway sariirta inaan ku salawo, inaan ku dheeralaawo habeenkii oo dhan, aan ilmihii ku qayliyo, aan xasuusto, aan ilmihii ku ooyo, aan ilmihii raadiyo, aan dhaha telefon ii dhiiba, lambarku ma aqaano, telefon ma wati. Gabadhii telefonkayga aawaan dhahay. Wax yar waxaan dardareemay inaan macnaha aan wax xasuusan karo. Ilmihii markaan xasuustay, qalbigii waxaa kusoo dhacay, Cabdiqaadir oo Soo Africa iyo meelihii aan soo maray iyo intaan ilmahaas u rafaaday iyo Cabdiqaadir oo gabadhii iga dhimatay, Allah u naxariista, jannada Allah geeyay Fardowso.
Aamiin, aamiin.
Tahriib ay ku baxda.
Aamiin. Haye, ha ooyin walaalo. Wala soo maraa, waa waxa soo martay. Walow Soomaalideenu sheekooyinka qaar aynu iskaga haysano wax la iska dhegeysto kaftana, laakiin marka meelaha qaar qofka noloshiisa oo xasuusanayo waa xanuun. Xaaskaagii kaa dhimatay ee weliba ilmihii caloosha kuugu jiray kaala dhimatay, labadii caruura ilaa hadda kaa maqan. Ku soco, su-aalahan kasta xagga dambe kaa weydiin doono. Haye.
Cabdiqaadirow,
Soo horeysa.
Habeenkii markaan seexdo waa soo xasuustaa. Waxay igu noqotay dheelalaa, waxay igu noqotay filama filimwaa, waxay igu noqotay argagax. Habeenkii oo dhan ilmihii ayaa 24 hours i hortaagan.
Haye, saamiya soo dhow. Haye.
Cabdiqaadiroo, markay sheekadii iyo gabadhii arrinteedii meeshaas maraysa aysan iga foqayn, ayada ay igu dhegan tahay, ayay waxay is tiri midhaa gurigan allayle waa laga yaabaa in la soo garto, haddana rar. Cabdiqaadir, waxay i geysay xaduudka Tanzania agtiisii meel ah ee haddana i dejisay.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii riixuna arkaa, maadaama ninkii aan soo arkay oo waxyaalo badan uu sameynayay, uu wax yaqaano oo saas dadka ay wax ka samaystaan. Kaaga daran, Cabdiqaadir, Soomaali xataa meesha kama marnayn, waa xasuustaaye. Dad Soomaali ah oo meesha jooga waa ku arkay, Hindi waa ku arkay, addoomey badan waa ku arkay. Qof walba geedahaasi waxaasuu samaysanaya.
Dadka wax sixiraya markaa.
Haa, meeshiisi.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu naga, Ilaahay qof kastoo muslina ka hay, qof kastoo Ilaahay cadowgiisa uu soo maleegayo haddana ka haya Rabbi.
Aamin.
Intaana daawanaysa quruxda badan la Ilaahu ka hay, inta gadaal ka daawata Ilaahu Soomaali oo dhan, Ilaahu qof kastoo muslina dhibaato ka qabo oo dhibaato aada u xun, qof dhanoo noloshiisii loo diiday aan is ogeyn meel uu joogaba. Sixirku waa wax aada u xun, diintuna may banayn, qofka sameeyana waa kufaar wey, waa gaal wey.
Ku soco.
Been ma ahan, diinta muslimka ma ogol. Ilaahay ha naga qabto, inta muslimka kusoo socotan Allah ka qabto.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa muslimaanta iyo soomaalidaba Ilaahay inuusan u dhoweyn. Cabdiqaadir oo meeshii iga rartay waxay geysay meelshii meel ka fog oo haddana kasii daran oo ka badan. Cabdiqaadir oo habeenkii mar alla marka la gaaray ayaan waxaan riyooyin xunxuna, cabsi ah oo kala carar ah, Cabdiqaadir oo la kulmaa.
Acuudu billah. Riyooyinka maxaa ka mid ah?
Cabdiqaadir oo riyooyinka waxaa ka imida maadaama la iisoo hanjabay oo waxyaala badan ani markaas la igu sameeyey oo wax la igu qiiqiyey oo wax la ii cabsiiyey, aanan wixii dhan aan inaan iska celiyaan rabaa aanan celin karin. Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah naagtaan qabo oo markaas aan la joogo, allayle waxaan ku qaba ilaa hadda ma ogi, ayaan waxaan arkaa ayadoo agteeda jiifto, anigana aan dhinacan jiifo. Marka maadaama ay iisoo hanjabeen, Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah anoo dameer noqday oo dameer laiga dhigay oo la iraranaayo aan oo sida dameerkii codka ilaa hadda igama dhumo, micnaha saan ugu dhawaaqi karo ayaan u xasuustaa sida arigii.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adaa hurdo dameer noqon jirtay?
Cabdiqaadir oo dameeraa noqon jira. Dameerkii kale inaan bini-aadan ahay iyo in kale ma kala yaqaanaan, waxaa waay way isoo aadi jireen. Cabdiqaadir oo habeen walba cabsi taas iyo mid ka daran aan ku seexan jiray.
Maxaa ku soo aadaya?
Markay, Cabdiqaadirow, dameeradaas aan aadayo banaanka ee cooskii wixii la ii diraayo, Cabdiqaadirow, dameerada kale markay arkaan way garanayaan dameerka Ilaahay qawad wuxuu siiyey inuu arko jinniga iyo insiga iyo shaydaanka iyo ibliiska, waxa dhan uu arkayaa. Markaan uu qaylinayo dameerka wuu cunaa. Qur-aankaaba lagu sheegay, hadday dadka aqoonin aan u faa'iideeyo. Cabdiqaadirow, anoo hurdariyadaydii waxaan ku arkaa inaan dameer ahay. Dameerada kale markay arkaan ay haraanti ila soo aadayaan, ay macnaha bilaadan ahaan ay ii bursanayaan, bilaadan ahaan ay ula dagaalamayaan, ay rabaan ee aana ka awood yarahay markaas, aanan macnaha isku itaal ahayn. Mukulaalaha dameerka way dhibaan, eeyaha dameerka way la dagaalamaan, way dhibaan, wixii habeenka dhan i bursanaayo. Cabdiqaadir, riyooyinkaas markaan arko oo riyooyinkaas ay aada iigu badan yihiin oo nafsadeydii aniga dhan aan nacay, aan go'aan waxaan qaadan karo boqolaal go'aan maalinkii aan qaato, habeenkii qaato, maalinkina aan tuuro, ayaa waxaa dhacday meeshaas muddo waxaan joognaa 9 bilood kala ah aan meeshaas degannahay ilaa laba hore. Intaas bil walba looteriya raadisay, Cabdiqaadir.
Hay, sidiina adaa cuntada u kariya, adaa guriga dhaqa, adaa wax hagaajiya?
Cabdiqaadir, oo guriga guri saa u weyn ma ahan. Waxa waaye guryihii hore oo addoomeeda ay leedahay oo keli lagu degan yahay. Dhulka waxa waaye ismiid, carro waaye, carradun baad ka xaaqaysaa. Biyaha weelaa lagu shubtaa, haan ama caag ama 10layaal ama 20layaal ama shanle. Musqusha markaa aadaysid qajaclayaa biyo ku shubanaya, ayadaa la aaday, 5 literkaana ku qaadanay. Qabays haddaa rabtid caagaasaa ku shubanaya, musqusha la aaday. Musqusha tii ma ahan lagu fadhiisanaya aqaana casriga eh, waa tii godkeeda laba dhagax waaye, ayadaaba aad ilaa ay toos waxa u arkee, hoos waxa yaala life u arkee.
Haye, xaysaan waxa soo dhow guys, soo dhawaada dhammaantiin. Haye.
Mar alla markaan anigii meeshii aan joogo cuntadii aan karinayo muddo 9 bilood markay kasoo wareegatay, Cabdiqaadir, waxay tiraahde oo hadda seen u akaaday kalar waxaa noqday Ilaahay ogyahay. Cabdiqaadirow, been wallahi kuma sheegaya, sawirkaas waa haya, waa kuusoo diraya. Aan noqday black oon la garan karin ayaa waxaa dhacday inay Nairobi aaday.
Sawirkaagaa isbedelayba?
Magaalo weyn, sawirkeyga, jirkeyga, jimsigeyga dhan waa isbedelay.
Haye, ilaa ma sawirna lagaa qaaday isagoo isbedelay?
Yaa.
Ma sawir baad ka haysaa isagoo isbedelay markaa?
Sawiraan ka hayaa waagaasaa noqday sawir haddeertaan haddaan iskaa tusaa, Cabdiqaadirow, waa xaqiiqsan kartaa, waa kuu soo dira hadda markaan qad ka baxee.
Haye, ku soco.
Markaan arkay arrintii inay saa igu dhacday ayaa waxaa dhacday gabadh inay aaday Nairobi. Nairobi mar alla markay tagtay Waaba la sugaayay, taleefonka way bedelatay, taleefon lambar kale wadataa, keeda hore ma wadato. Mar alla markay saan u tagtay oo area Islii ee gashay, waa laga warqabay, waa la sugaaye, waa la qabtay.
Alxamdulilah, haye.
Cabdiqaadirow, ha la qabto muxumee, muddo 8 biloodaa la garaacaya aysan waxba sheegin.
Adna qolkii ku sugaysa?
Aniga gurigiiyaan joogaa, xasuustii waa ugu badan tahay, baahidii cuntadii iyo wixii ayadaaba keeni jirtay waa iskala tagtay. Reera addoomiyaa deriskayga ah, addoomeed intay ay fiiriyaan ayaga iga baqaan. Anoo Soomaali ayaga iga naxo, iga baqo. Anigana ayagaan ka carari jiro, ka faani jiro, maaragtay, mis arki jirin xataa. Xafiisaan leeyahay, markay soo galaan waxaan dhahaa waardiyaha ku ii joogo ama meelaan joogo, markay imaadaan waxaan dhahaa, "War idinka la hadla, aniha iisoo gudbinaya." Dadkaas ayaa hadda maanta iga faanaya, Cabdiqaadirow, iga cararaya. Markaan laba beri meeshii baahi ma ahe tabcaan aan noqday oo nafta iga baxayso oo ya ceelna iima qodan, cidna iima maqno, waxaan cunana maaha, xabad beriisa aan haysan oo waalidii aan la ahay, cuntooyinkii xataa addoomayda aan la ahay, ayaan galab iska soo baxay, laamigii weynaa kusoo dhacay. Cabdiqaadir ow, alxamdulilah, galabtaas galab aad iyo aad iigu farax badneed ay ahayd oo Ilaahay maaragtay codkii iga soo diray. Ilaahay amarkii labadaas beri ee maqneyd, maalin maalmaha kamid ah ayaan salaad xirtaan u malaynaa, waxaan tukaday xataa ma xasuusto, salaad ayaan tukaday, Ilaahay inuu i aqbalaan u malaynaa, alxamdulilah. Cabdiqaadir ow, niman Soomaali aan arkay oo gaari meel oga halaabsan, nimankiaan u tagay, way isalaameen, waxay dhaheen meelaan wax ku karsanay iyo waxaas biyo iyo waxbaan rabnaa, gaari meel xagga aan nooga halaabsan. Aan idhi anaa gurigaas degan. Ma gurigaanaa degan tahay? Gurigii markay soo galeen, Cabdiqaadir oo madaxay gacanta saarteen, suu egyahay iyo qaabka iyo meeshaan ku noolahay. Mid kamid a, Ilaahay naxariistiisa waa badan tahay, mid kamid a wuxuu yidhi, "No, meesha maxaa ku haysa, maxaa u joogtaa?" Markaasaan iri, "Gabaraan ku qabaa inta i keentay." Indhahayga wuu fiiriyey, jirkayga wuu fiiriyey, gacantuu i qabtay, soo baxuu yidhi.
Uu dareemay in wax kaa khaldan yihiin.
Inay wax iga qaldan yihiin uu dareemay, waxyaalo badan uu dareemay. Cabdiqaadiroo, marka ugu horreysaba cuntuu i siiyey, matagaan ka wareegay, waa matagay, waa matagay, aad iyo aadaa u matagay. Cuntadii markii uu isiiyey aan dhargay, gaarigaa la saaray, waxaa la i keenay meel magaalo oo Nairobina ahayn, aan Bambaasana ahayn, meel aan garanayn aysan ahayn ay keeneen. Meeshii markii ay keeneen waxay yidhahdeen, "Meeshaan Soomaali way joogtaa, naga deg." Cabdiqaadiroo, waa ka degay. Habeenkii dhan waxaan magaaladaas dhex socdo, dhex socdo. Waaga markuu baryo subaxdii nin masaajid u socdaa i helay. Ninkii aan salaamay, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Magacaa?" "Hebel." "Intee ka imaada?" "Meel hebel aan ka imaada." Ma aqaana ma adi waa isku dardaray. Waxaan dhahay ilaa hadda ma xasuusta. Ninkii ay waday niman tabliiqu ii dhiibay. Tabliiqa alxamdulilah aaday u fiican yihiin, aaday u wanaagsan yihiin, adduunka dabadiisa meel walbay maraan, way wareegaan. Qofku wax ka qaldan mar alla markay arkaan, mid kamid oo khibrad u lahaaye waa ay gartay. Cabdiqaadir oo markuu i gartay ninkii mid kamida, markuu i gartay, masaajidku hore iga geliyey, meel musqul ay lahayd masaajidkaa la geeyey. Cabdiqaadir oo dharkaan qabay waxaa lagu jaray maqas. Dharkaan qabay koolla igu noqdeen, waa igu dhegan yihiin, anna isma ogin. Oo muddo waxaan wataa dharkaasaan u malayna hadday ugu yar tahay 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood meelahaasaan wataa. Dharkii waa laiga jaray. Maqasaa laiga jarjaray. Waa meeshii ay alxamdulilah laigu qabeeyey, qur-aan laigu saaray. Qur-aan wuxuu laigu wado, laigu wado, laigu wado. Cabdiqaadir, yaa taqaanaa la yiri. Hooyaday magaceedaan sheegay, inay Nairobi degantaan sheegay, inaan maaragtay aan familkaas kasoo jeedaan sheegay. Cabdiqaadir oo dadkii waxay ugu soo dareen gaari soo socdo oo dad kala soo raacayo, Nairobidaas sidii laigu keenay. Cabdiqaadir oo muddo 3 bilood ah waxaa laigu waday qur-aan. 3 bilood kadib ayay maskaxdeedii xoogahoo soo fiicnaatay oo isiri, "Allay leeyahay, maanta waxbaad garan kartaa."
Maskaxdaada maanta wax way kala garan kartaa. Muddo 3 bilood kadib, Cabdiqaadir, waxaan isku dayay inaan gabadhii raadiyo. Intaasna waxaan ku noolahay guriga waalidkay, meeshaan wax ka cunaa, meeshaan wax ka cabaa. Hooyada ayadoo da ah, Allaha daaye, ee ayadaba da waayeel ay tahay, aanoo wiilkeeda ah oo ay isoo korisay, meeshaan korin lahay ay inay haddana i dabiibda, ii oroda, dab ii gashay, ii baxdo. Markaas marka ayadii iyo gabadheeda basaa degan. Gabadheeda dibadday ka imaaday, way baxdaa, way soo laabataa. Shaqaalaa u joogo. Weligeed bakeeri maysan qaadin oo way nasatay. Hooyo Allaha daayo.
Aamin, aamin.
Allaha jannada geeyo, Ilaaha u naxariisto.